Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona oo maanta barnaamijkeena intiisa ugu badan aan kusoo qaadan doono arrimaha la xiriira dhinaca deyn cafinta Soomaaliya oo Baanka Adduunka uu sheegay in xilligan Soomaaliya laga yaabo in laga cafiyo dhaqaale aada u fara badan oo deyn ah oo lagu leeyahay, taasi oo keenaysa haddii ay suurto gasho in Soomaaliya lacaga deyn ah la amaahiyo, taasoo Soomaaliya wax badan u qaban karta xilligani. Haddaba arrimahaasi si wax badan aan uga ogaano, waxaa maanta barnaamijka marti iigu ah oo ila falanqeynaya dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah dadka sida weyn arrintan ula socday, isla markaana isha ku hayay dhinaca Baanka Adduunka iyo arrimaha Soomaaliya iyo deyn cafintooda, howlo badan oo dhinacaasna kasoo shaqeeyay, sidoo kalena ka shaqeeya mid ka mid a bangiyada ku yaala waddankan UK. Cabdi Cali Daakir, soo dhawow.
Dhammaan aad baan inii salaamayaa marka hore, waanan dhowahay walaal.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Banka Adduunka warbixin ayuu dhowaan soo saaray uga hadlayo arrimaha la xiriira dhinaca deyn cafinta ee Soomaaliya. Arrimahaasi muddo ayaad isha ku haysay, bal marka hore arrintan iyo sida ay ku dhacday.
Runtii marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa iyo shaqaalaha Kalsanba meel kastay joogaan. Deynta Soomaaliya lagu leeyahay marka hore waktiga xaadirka ah waa 5.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas deynta ah kala badh lacag ka yar ayaa waddanka Soomaaliya ama dowladihii kala dambeeyey ee xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo tii ka horreysay ku caddahay transactionka yaalla in labadaas goor la qaatay. Lacagtaasna loo qaatay wixii horumar uu waddanku u baahnaa wakhtiga isaga ah dowladaha kala dambeeyey, iyo dhinac hard currency-ga oo waddanka dunida markaynu wax ka soo iibsanayno ama global marketka waxaynu ka rabno, waxaa loo baahan yahay lacag adag inuu waddankii maaragtay uu u taallo uu isticmaalo. Labadaa qodob baa lacagta lagu soo qaatay, laakiin waktiga hadda ah waxaa soo baxay 5.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah lacagta lagu leeyahay Soomaaliya in ay maaragtay lacagtaas kala badh in ka badan.
inay noqoto Sidee ku siyaaday marka lacagtaas?
Yes, kala badh in ka badan ayaa waxaa timi walaalo oo ummadoo dhan ay arki kartaa waxa la yidhaahdo dulsaarka lacagaha wadamada lagu leeyahay oo kor usii kacayay marba marka ka dambeeya. Soomaaliyana lacagtaa may bixin marka.
Tusaale ahaan haddaad dadka siisid si ay u fahmaan lacagaha dulsaarka, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya jooga in aysan aqoon waxa lacagaha dulsaarka laga wado.
Runtii waxa weeye in marka waddan lacag la deymiye in laga rabo lacag dulsaar ah oo dowladdu ay caddaynayso inay bixinayso lacagta iyada ah, lacag ay ballan qaadayso.
Tusaale ahaan haddii 1 milyan Soomaaliya la siiyo oo lacag ah, halkaasi milyan meeqa ayaa dulsaar ku noqon karta?
Runtii marka la eego waqtiyadii ugu dambeeyey oo 30-ka sano ee Soomaaliya ay qasnayd, lacagta dulsaarka wadamada deynta qaatay way isbedbedelaysay. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay ahaydba 20% ama 15%, marka 5%, 15, 20%.
Boqolkiiba 20.
Laakiin waxaa dhacaysay waddanku markuu bixin waayo inay ku dhacdo waxa la yidhaahdo penalty kale oo lacagtaa ka duwan oo qanaaxa.
Ganaax.
Marka dulsaarkii hore iyo qanaax ayaa haddana waxaa imanayay lacagihii World Bankigu ama IMF tu ay dunida siinaysay in uu haddana kordhay dulsaarkii laga rabay. Marka waxaasoo dhan marka laysu geeyo ayaa imanaysa 5.3 bilyan oo Soomaaliya ay ku qaamaysan tahay waqtiga xaadirka ah.
Ma ahan lacagtaasi Soomaaliya in ay wada qaadatay oo ay Soomaaliya ku wada baxday?
May, waxa weeye inay dadku halkaa iyada a fahmaan. Lacagaan jeclahay $2 billion u dhow ayaa Soomaaliya qaadatay oo meelo kala duwan ay ka qaadatay, hadday tahay African Development Bank, haddii ay tahay waddanka Russia, haddii ay tahay maaragtay Paris Club oo Europeanku markaa ay lahaayeen. Waxay kale oo ay ka qaadatay dalka Maraykanka, waxay ka qaadatay maaragtay IMF ta lafteeda, waxa kale oo ay ka qaadatay Bangiga Adduunka. Marka lacagaha marka la isu geeyo waxa weeye $2 billion waa ka yarayaan, laakiin dulsaarka iyo qanaaxa ayaa keenay In ay maanta lacagtaasi caqacaqayso, maaragtay, $5.3 billion, taasoo hadda maaragtay aad arki doonto.
Banka marka warbixintii ugu dambeysay ay soo saareen, waxa ay sheegeen in ay suurtagal tahay in Soomaaliya laga cafiyo, maadaama shuruudo badan ay soo buuxiyeen. Shuruudaha Soomaaliya laga sugayey ee ay soo buuxiyeen maxay yihiin?
Runtii sidaynu la wada soconno, marka hore deynta cafinteeda waxaan rabaa inay ummaddu ogaato dowladdii ka horreysay Farmaajo oo ahaa dowladdii Xasan ayaa bilowday inay tiraahdo dalka Soomaaliya deynta hor taalla ha laga hor qaado si dalku uu u helo wixii uu xaqa uu u lahaa oo hay'adihii lacagta uu la xidhiidho. Marka qodobada lagu xidhay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo culays badan gelisay oo ka daba tagtay saddexda sanana maaragtay aada culays badan dowladdeenu ay gelisay, waxaa lagu xidhay cashuur inay la timaado oo gudaha waddanka in dakhli laga soo xirayo ka soo gasho dowladda.
Oo lacag ay ka soo gasho
Taa iyada ana laga guuro waxyaabaha corruptionka u muuqdo oo Soomaaliya lacagayoobaa jirtay iyagoo kaasha laysa siinayay la qaadanayay laga guuro. Dowladda sidoo kale in ay dowladdu sugto hanaanka bangiga maaragtay lagu hagayo inay noqoto akoon in la helo oo dowladda shaqaalaha iyo payrollka ciidankuba in la helo, laga guuro wixii musuq maasuqa. Marka qodobadaasoo dhan markaad eegto, waxaan jeclahay adiga laftaadu aada wax badan ka og tahay in wax ay ka qabsoomeen badan.
Qayb qayb anaku u taataaban doonaa. Haddana markaad eegtid warbixinta Soomaaliya, muddo dheer ayay rajaynaysay in lacagahan laga cafiyo oo dadaal badan ayay dowladda u samaysay oo marar badan ayay soo bandhigtay. Laakiin hadda marka la eego, waxaa isku xigay warbixintii dhowaan lasoo saaray ee musuq maasuqa adduunka marka laga hadlayay iyo Soomaaliya meesha kaga jirto oo ah meel aada u hooseysa oo la yidhi 8% wadamada marka la tiriyo 108, kaalinta 108aad ay kaga 80aad ayay kaga jirtaa. Marka sidee ku timid labadan isku qabteen?
Runtii qodobka ah corruptionka oo kale waan arkayey oo way jirtay. Waxaa la yidhaahdo markaad eegto reportkii u dambeeyey oo corruption perception indexku ay soo saareen, Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha ugu hooseeya, haddayna ahaynba numberka koowaad dhinaca ugu hooseeya.
Kala hooseynta. Saas ku qoran.
Runtii marka la barbar dhigo dowladdii ka horreysay Farmaajo ee Xasan, waxa weeye xoogaa waxaad moodaa inay taasi kor yaro ahayd oo aan u malaynaya ilaa four five.
Tusaale ahaan marka loo fiiriyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu la wareegayay sanadda 2017-kii, waxa ay maraysay oo warbixintii lasoo saaray Soomaaliya ay ku jirtay 176, halka hadda ay ku jirto 178, 180.
Runtii waxaan u malaynayaa four digits waxbaa Hoosu sii degay.
Hoos loo degay.
Laakiin mid marka la eego dowladda hadda jirta oo si saxa loo eego, waxaynu ognahay hay'adaha waddanka ka maqnaa weeye reportka waxa bixiyey ama ogol in Soomaaliya maaragtay wixii xaqa ay u lahayd inay hesho. Si Soomaalidu ay taa u fahamtay, marka hore Soomaaliya waxaa ka xidhnaa muddo 30 sano ah Bretton Woods oo ah hay'adaha caalamka ama dunida siiya lacagaha loo baahan yahay. Hay'adahaas waxaa ka mid ah World Banka oo shan group ama shan qaybood isugu jira oo caalamka lacagaha gaadhsiiya. Waxaa kale oo ka mid ah IMF ta ama International Monetary Fundka. Marka kooxahaas baa hadda waxay ku caddahay dalka Soomaaliya inay aaminayaan oo dowladdeenna iyo cidda jirtaaba ay haddeer u muuqato arrin symbolic oo kale ah inay soo jiiteen, waayo conditionadii ku xidhnaa badidoodii waa laga guuray. Maaha inaan leeyahay corruption ma jiro, maaha. Waxa weeye corruptionku wuxuu ku xun yahay dalka iyo dowladda iyo qof kastaba uu ku xun yahay. Corruption meeshuu jirana waynu ognaho horumarkii iyo wixii la rabay ayay ka hor imanaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waqtiga xaadirka ah marka la eego Bretton Woods oo ah hay'adihii caalamiga ah ee lacagta bixinayey ayaa waxay ku caddahay inay maaragtay inoo soo dhawaadeen inay dowladdu kasbatay.
Waa tahay. Hadda marka arrintani ma waxa ay caddaynaysaa in Soomaaliya laga cafinayo lacagii deyntahay oo lagu lahaa?
Runtii Runtii marka la eego waxaan jeclahay inay dadku fahmaan reportka ugu dambeeyey ama warbixinta ugu dambeysay waxa weeye waxaa ku jirta oo qeyb ka ah maaragtay in ay Tiri IMF 2 Soomaaliya waxay gaadhay xilligii maaragtay la aamini lahaa oo deynta lagu leeyahay laga hor qaadi lahaa.
Mise weli waxbaa dhiman?
Marka taas waa inay Soomaalidu ku baraarugsan yihiin. Soomaaliya waxaa ka xidhnaa wax kasta oo ay xaq u lahayd oo beesha caalamka ama dunidu siday u samaysan tahay, hay-adaha lacagaha bixiya ee lacagaha loogu talagalay. Dalka Ingiriisku lacag baa la siiyaa, dalka Maraykanka lacag baa la siiyaa, dalka Germany lacag baa la siiyaa. Dalalka dhaqaalahoodu culus yahay ayaa lacag qaata oo lacagtan la siiyaa. Kuwa soo korayana dee wayba kasii maaragtay baahi badan yihiin. Marka lacagahaasaa waxay naga xidhnaayeen Soomaaliya muddo aada u dheer. Marka dhinaca kale haddaad eegto oo 2019kii aad eegto miisaaniyadda Kenya oo kale, lacagayowga caalamku ay siiyeen walaalo waxaa ku jirtay $2.5 billion oo lacag ah in mashruuciyo waddanka Waa sanad keliya loogu talagalay.
looga fuliyo.
Halkaa waxaad ka aragtaa walaalo, Soomaaliya 30 sano ayay ka maqan yihiin hay-adahan caalamiga ah oo dalkeenna iyo dadkeennaba maaragtay baahidooda maaragtay ku filnayd. Laakiin waa run oo Soomaaliya dhibaata ka jirtay badan. Dhibaatadana madaxweyne kasta oo yimi waxbuu qabanayey oo waxbuu maaragtay sameynayey. Waana rabaa oo qof kasta inuu maqlo Soomaaliya way gaadhay haddeer. Dhammaan shacabka iyo dalkaba in wixii wanaaga maaragtay loo qabto Soomaali maanta diyaar bay u tahay. Anigoo weliba mar kasta odhanaya, dowlad kasta oo timaada iyo ta jirtaaba dalkeeda wixii caalamku uu siiyo oo loogu talagalay waa inay ku ilaaliso. Haddii aad eegto miisaaniyadda haddadan hor taalla, dalka la yidhaahdo Etoobiya oo dariskeenna ah waxaa ugu jirta over $1 billion lacagta. Marka qof kasta oo i dhegeysta waa inuu xisaabtamo. Soomaaliya looma baahna waktiga xaadirka ah. Ummaddu waxay u baahan tahay wax waxtara, laakiin in wax la boobo iyo in la waddanka lagu noqdo mucaarid constructive aynu rabnaa oo ummadda wuxu qabanaya, dalkana dhisaya.
Waa tahay. Dhaqaalahan markaad eegtid Soomaaliya, marka goormo ayaa laga yaabaa in loo ogolaado inay lacago deyn ah qaadan karaan oo si rasmi ah lacagahan looga cafiyo?
Runtii markaynu eegno caalamka wadamada ka jira deymaha qaatay, waxaynu dhammaanteen wada ognahay deynta marka la yidhaahdo waa lagaa deynayaa, hal qodob baa bannaan oo ah in waddanka inta World Bankiga, IMF ta iyo bangigan kale ee hadda la yidhaha Soomaaliya waxaa kusii dhegan oo xoog ugu sii dhegan African Development Bank. Marka saddexdoodaasi decisionka intay gaadhayaan aan u malaynayo Yes, aan u malaynaya inay muddo aada u gaaban ay tahay.
Africa.
Waxa weeye Soomaaliya waxay helaysaa oo la siinayaa lacag, laakiin waa in la ogaado Soomaaliya 30-ka sano wax lacaga may heli jirin aan ahayn deeqo, caawimooyin iyo gargaar just for humanitarian ahaan loo siinayey ayaa miisaaniyadda Soomaaliya maaragtay lagu lifaaqayey ama lagu xidhayay. Oo 2016kii Xasan oo kale markaad eegto, madaxweyneheenii hore, wuxuu caalamka ama beesha caalamka uu ka helay waxay ahayd $55.2 billion oo kab deeq bini aadanimo loo siinayay. Marka ilaa hadda dowladda jirtaana uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa weeye dhanka budgetka markaad eegto, dunidu waxayna siisaa waxa weeye kabka aynu u baahannahay oo ah gargaar, caawimooyin oo humanitarian ahaan laynoo siiyo. Marka weli waxay naga xidhan 30-kaa sane ee dowladdii Soomaaliyeed ay baxday meeshii aynu u raadsan lahayn waddanka wixii horumar ah iyo wixii dhaqaale u baahan yahay. Marka taas baa hadda dhammaanteen khasab inagu ah inaynu kasbanno, aynu nidhaahno waynu u baahannahay inay inoo dhammaato oo meel fiican dalku uu guurana waa wax aada iyo aada u quman.
Waa tahay. Waxaan jeclahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle, oo arrintan ka hadlay markii warbixintu ay soo baxday, in aad ila wadaago bal qaabkii uga hadlay iyo rajada uu ka muujiyey in Soomaaliya xilligan deynta laga cafi karo.
Ka soo baxay Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay wadajir u soo saareen. Si aad og tihiin, deyn cafista muddo dheer baynu ka soo hadlaynay, geedi dheer buu ahaa. Inkastoo geediyada adduunyada kale aan ka soo gaabnayn, inagu ka soo gaabanahay, haddana geedigaas wuxuu leeyahay meelo la isxisaabina buu leeyahay. Marka Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Qaranku waxay baryahan mashquul ku ahaayeen In ay eegaan, ay evaluate gareeyaan, ay qiimeeyaan geedi socodkeenni halka uu marayo, deyn cafintii halkay marayso. Inay markaa shirar badan bay ku jireen, shirar badan oo kalena way geli doonaan dhowrka wiiga usbuuca inagu soo socda. Marka kan shalay wuxuu ahaa qiimeyn la qiimeynayay halkay Soomaalidu marayso. Qiimeyntaasi markaas aad aragteen waxay leedahay waxa weeye Soomaaliya wixii looga baahnaay oo dhan way gudatay, way ka soo baxday. Waxaana aniga ogaalkay ay tahay shirkii muxuu ahaa ay iskugu yimaadaan labadooda soo wada saaraan mar keliya. Hay'adda adduun lacagta adduunka waxay shirtay 12-kii bisha shalay maadoraad, World Bankuna shalay buu shiray. Labadoodu isla markii shirku dhammaaday waxay soo saareen qaraarkaasi soo saareen. Waxay tahay waxa weeye macnaheedu geedi socodkii aan soo wadnay si fiican buu socdaa, waxaana qarka loo saaran yahay markaa deyn cafiskii baa qarka loo saaran yahay. Saad sheegtay weeyaan, waa run weeye. Xalayta waxaa soo baxay war saxaafadeed ka soo baxay Baanka Adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka hadlaya warbixinta soo baxday ee la xiriirta in Soomaaliya laga yaabo in laga cafiyo deymihii lagu lahaa. Cabdi Cali Daakir, wasiirka waad maqlaysaa, rajo fiican ayuu ka muujiyay, laakiin waxa uu sheegay in weli ay qodobo kale oo hor yaalla hay'adda oo loo baahay in la dhammaystiro ay jiraan. Qodobadaasi maxay yihiin?
Runtii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, welina ma arag idaacadaha iyo weriyaasha oo sheegaya hal qodob oo la rabo inay fahmaan ummadda Soomaaliyeed. Bangiga Adduunka waxyaabaha loo sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu waddamada burburka iyo dhaqaalo burburka uu gaadho ee dhibaatooyinka uu gaadho inuu u sii daayo wixii kharash ah iyo wixii dhaqaalo ah ee loo baahan yahay. Taas markaynu ka duulno, yes, Soomaaliya waxay u baahan tahay in la siiyo dhaqaale waddanka iyo ummadduba ay xaq u leedahay in la siiyo, oo wixii mashruuciyaa ummadda la gaadhsiiyo, wixii dhaqaaleba aba. Qodobada ku xidhan oo wasiirku uusan ka dhawaajin waxaa ka mid ah decisionka marka waddamada la eego deynta qaatay. Aan ku noqdo wax yar waddamada iyaga ah, waxa weeye waxaa la oran karaa lacagtii lagugu lahaa kala barh baa lagaa daayay, kala barhka kalena waxa weeye installment oo kale sidii loo bixin lahaa oo kale.
Tartiib tartiibna loo bixiyo.
Ha, waayo wadamo dhowray ku dhacday arrintani. Wadamo dhaqaalaha xagga hore kaga jiraa galay. Marka dowladuhuna way qaataan deynta, laakiin marka lagaa cafinayo waxa weeye aad bay maaragtay dariiqaasi, walow aan jeclahay inaynu dariiq fiican soo marnay oo aynu ku soo guuleysanay, laakiin waddamada qaarkoodba waxay qaadataa dhowr iyo toban sano. Qaar baan arkayay qaatay 8 sano, 9 sano inay daba socdeen in laga cafiyo, qaarkood lagu xidhay in lacagtii qayb ahaan laga daayo, qaybna maaragtay. Laakiin waxaa furmaya hadda oo si saxa u furmaya hay'adihii aan sheegaynay lacagta oo International Monetary Fund oo ahayd hay'addii maaragtay lacagaha adduunkaba qaabilsanayd, iyo bangigii adduunka oo ah World Bankiga iyo hay'adihii hoos fadhiyey ayaa isku raacsan haddeer in Soomaaliya ay ka gudubtay maaragtay marxaladii ay ku jirtay oo ahayd maaragtay in aan lacag lagu aaminin. Marka aaminaadaas hadda banaanaanaysa either one or two inay balance sheet must be balance clear uu noqdo, la balance gareeyo, iyo in balance sheet cusub la keeno oo la yidhaahdo lacagtii qeyb baa lagugu leeyahay, laakiin waxa kuu furan wixii mashruucyo ah iyo kabkii dowladdu u lahayd iyo hay'adihii lala dhiilgarayso.
Waa tahay, ilaa imise ayay qaadan kartaa marka in ay dhammaystiranto in lacagahan bilowgooda ugu horreeya laga cafiyo Soomaaliya si lacago kale ay u qaadato?
Runtii waxaan qabaa oo ummadda oo dhanna ay arki doontaa ugu badnaan 4 months hadda result fiican baa soo baxaya, waayo bishan dhammaadkeeda waxaan u malaynayaa qaybta u horeysa oo ah maaragtay Bretton Woods ka mid ah is arkaysa. Waan u malaynaya inay ahayd IMF mise World Banka ahaa inay is arkaan iyo dowladdu.
Shirka Maraykanka ka dhacaya.
Marka dowladda Soomaaliyeed halkaas bay ugu dhammaatay. Marka laba dhinac baa haddana imanaya oo ah qolada harsan oo ah in decision ay gaadho African Development Bank iyo qoladan kale oo ah maxay ahayd toole IMF ta. Marka decisionkaas ayaa wuxuu ku xidhnaanayaa inay qaadato about 3-4 months gudahood, laakiin waa suurtagal Oo hadda wadamo badan baa Soomaaliya deyntii ka daayey, oo haddaad eegto Congresska Maraykanku waa kii baasgareeyey lacagtii Soomaaliya uu ku lahaa, waanan ugu hambalyeynayaa dowladdaas. Waxa kale oo lacagayowga Soomaaliya ilaa hadda aynu ognahay lacag aada u badan Soomaaliya dhinac dhigay oo dowladda maaragtay caawiyey. Waayo World Banka iyo IMF tu lacag kaama deynayaan, laakiin World Banka lacagtu kugu leeyahay waa in la helaa, in lasoo ururiyo oo beesha caalamka ama wadamadan ah United Nationka fadhiya Lasoo ururiyo lacag oo la siiyo maaragtay World Banka.
Dadka kugu lahaa ay cafiyaan.
Marka World Banka iyo IMF ta lacagtay inagu lahaayeen waxa weeye wadamaa bixiyey oo wadamaa inaga siiyey, iyadoo arrintaasi ay tahay si humanitarian ah, deeqo oo kale laynoo siiyey. Norway baa kami, waxaa ka mid ahayd wadanka la yidhaahdo Norwegka ka mid ah lacagta badidiisa bixiyey. Waxaan arkayay Sweden oo kale, just Maraykanka oo kale wuu hadal hayaa.
Waa tahay. Waxyaabaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah, sidii qeybta hore aan ku sheegnay ee barnaamijka, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in musuq maasuq uu aada u badan yahay. Dhaqaale in Soomaaliya lagu aamino xilligan ilaa intee kale ayaa adduunku aamini karaa?
Runtii waxaa horta marka hore caalamka oo dhan uu isku waafaqsan yahay in uu jiro audit in la hayo, in bangi kasta caalamka haddaad eegto haddana audit buu sii leeyahay gudihiisa ku jira. Waxaa caalamka haddana ka shaqeeya, sidaynu la wada soconno, oo wadamada badidoodu ay leeyihiin qolo kale oo la yidhaha anti corruption commissioner, oo iyagana la dagaalanka musuq maasuqa ah, hay'ado kale oo la dagaalamaya musuq maasuqa. Dhinaca markaynu ka eegno dalkeena Soomaaliya wuu burbursan yahay oo national institution kuma dhisna sidaynu la wada soconno, waayo hay'adihiina uma wada shaqeeyaan, wasaaradihiina inooma wada shaqeeyaan. Yes, dowladdu way qabatay haddeer, waxbay dhistay. Yes, dowladdu waxay maaragtay samaysay wax badan oo wanaaga, laakiin dowladda iyo xusbiyada mucaaridka ah dhammaantood iyo ummadduba waa inay gacanta isku haystaan in hay'adihii waddanka oo national institutionkeenii waddanku uu dhismo, waayo awoodda la rabo ee dowladdii ay ku dhaqaaqi karto waa national institutionkaagu inuu dhisan yahay. Laakiin haddaynaan bangiba haysan oo hay'adihii la dagaalamayay musuq maasuqa aynaan haysan, waxa weeye dowladda iyo shacabkaba waxaan u sheegaynaa in dalkeenu uu u baahan yahay in la dhiso national institutionkii, especially qolooyinkii la dagaalamayay corruptionka in la dhiso. Waan arkaya hanti dhowrka oo dowladda maalin dhexda ahayd ku eedeynayay maaragtay corruption inuu jiro, waa tii la arkayay oo dhahayay maaragtay waxbaa jiray. Marka waxaasoo dhan si looga guuro waxay fiican tahay in dowladda lala xisaabtamo, oo dowladda waxa la xisaabtamayaana ay tahay hay'adihii qaranka u qaabilsanaa corruptionka in la helo maaragtay. Waana arrin aan usoo jeedinayo dowladda, dowladdana waanu jecel lahay iyo shacabkaba, dalkana waa in la ilaaliyo.
Waa tahay. Markaad eegtid marka dhaqaalaha Soomaaliya ee ay qaadan karto xilligan, haddii ay suurto gasho, maxay u qaban kartaa Soomaaliya oo faa'iidada kasoo geli karta shacabka Soomaaliyeed? Dhaqaale dowladda Soomaaliya la siiyo muxuu noqon karaa?
Runtii waxaan rabnaa in ummaddu ay fahanto hal qodob. Without dhaqaale waxba lama fulin karo. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay in human capitalka maaragtay laga shaqeeyo oo ummaddu ay hesho iskuullo, jaamacado, waxaa la yidhaahdo free education ay hesho. Marka waxaasoo dhan qarash bay u baahan yihiin. Waxa kale oo Soomaaliya ay u baahan tahay human capitalka ka mid ah caafimaad free ah in la helo. Marka waa inaan cusbitaalna helnaa, inaynu helnaa maaragtay dawooyin aynu helnaa si ummaddu jiritaankeedu uu u jiro. Haddaba waxaa jira oo taa iyadana ka sii daran oon hurgelaynba kaabayaashii dhaqaalaha in waddanka haddana iyana laga shaqeeyo oo u baahan iyaga laftoodu dhaqaale aada u badan. Marka infrastructureka waxa la yidhaahdo, Soomaalidu kolley waxay u yaqaanaan wadooyinka, laakiin maaha. Waxa weeyaan waddanku inuu leeyahay tamar ku filan, waddanku inuu leeyahay wadooyin iyo dekado dhisan, inuu waddanku leeyahay beerihiisa, waxaasoo dhan inay isdul saaran isku xidhan yihiin. Marka Soomaaliya way u baahan tahay waqtiga xaadirka ah about $2 billion way u baahan tahay. Miisaaniyadda ina hor taalla ee dalka lagu ilaalinayana, saad la socoto, way ka yar tahay 500 oo milyan, way ka yar tahay about $469 million. Marka miisaaniyadda lafteeda haddaad eegto waa deficit oo dowladdu dakhliga.
Dowladdan wakti aada u kooban ayaa hadda u haray madaxda dowladda. Dowlad kasta oo timaadana isbedel iyo waxa ay samaysaa waxyaabo kale oo dalka ay ka bedeleyso.
Saameyn ma isku yeelan kartaa arrintaas?
Runtii Soomaaliya sidaynu la wada soconno dhammaanteen, Soomaaliya awoodo kalaa jira oo dowladdu waxay istiraa samee ma samayn karto, waayo beesha caalamka ayaa dalka gacan kula jirta badan. Awoodo kalena way jiraan oo isku hirdinaya. Marka waan qabaayo, waxaan rumaysnahay Soomaaliya doorashaa soo socota. Dowladda Soomaaliyeed waxa weeye lacag baa la sii daynayaa, iyana waynu aragnaa. Xoogaa waxaad moodaa isma qabanayaan, waayo dowladdan waa lagu kalsoon yahay oo way taallaa dowladdii, waynu aragnaa beeshii caalamkaa sheegaysa. 4 months, 3 months kadibna haddii xataa la yidhaah la sii daayo, dowladdii 6 months baa u hadhay. Marka dowladda dambe imanaysa intee bay ku kalsoonaan kartaa beesha caalamku ama IMF ta iyo maxay ahayd toole World Bankigu? Marka xoogaa waxbaa isdiidan oo waan arkaayo, waxaa isdiidan waxa weeye lacag in la sii daayo iyo doorasho waddanka saaran. Taas Soomaali baan u daynaya maaragtay, oo waxaan isqaadan karin, waayo lacagta marka la sii daynayo waa in la hayo national institutionkaagu inuu dhisan yahay oo la hayaa hay'adihii waddanka oo shaqaynaya, plus dowladda oo lagu kalsoon yahay. Hadday meesha ka baxdo, lacagtii xaggee aadaysaa? Yaa og.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo maanta barnaamijka falanqeynaya islamarkaana ka hadlaya arrimaha la xiriira dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya, laga yaabo in Baanka Adduunka uu ka cafiyo islamarkaana si dhaqaalo kale markaasi dowladda Soomaaliya ay qaadato. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.